Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna movie reaction iyo waxaan isla eegaynaa movie review. Movie reaction waxaan kusoo qaadanaa filimada De De Pyaar De 2 iyo waxaan daawaday Akhanda 2. Sidoo kaleetana movie review waxaan isla eegaynaa sheekada filimka Mana Shankara Vara Prasad Garu ooda Chiru is back uu soo laabtay. Wallahi reerta lugu caadi maha. Sanadka horena Sankranthiki Vasthunam fasaxii Sankranti qabsaday, Game Changer fashil weyna ku dhacay Ram Charan. Sanadkan waxaa Prabhas iyo Darajasa fashil weyna ku dhacay. Sankrantigan waxaa the real winner noqonaya Mana Shankara Vara Prasad Garu oo qof kastuu ammaanayo, saddex xidig iyo barna la siinayo Anil Ravipudi. Marka waxaa waa caadi maa oo directorkan guushiisana wuu sii wataa, odayaashana waa soo celshay. Sanadka horena waxaa waa Venkatesh Bashaale, sanadkana Chiru waa iska laala feestada Sankranti sida lasoo daabacay. Sheekadaas u tegi doonaa, bal soo dhawaada saaxiib. Waa igu horeysay maalmahan dabcan channelka markuu hawada ka maqnaay anna movie reaction ma idinla wadaagin, sababta waa kala maqnay. Shalaan isku soo laabanay. De De Pyaar De 2 iyo Akhanda 2 aan daawaday, idinkan waa wada daawateen, sababta af Soomaaliya laga soo dhawaan laba film oo nadiif ah oo HD quality ama 4K quality oo lasoo gelshay baraha kala duwan ee dabcan OTT-ga ah. Marka hore aan ku bilaabo De De Pyaar De 2. What a movie! Dhankayga saddex xidig iyo barasi. Brilliant movie aan caadi ahayn, weliba refreshing romcom ah. Goobaha lagu duubo quruxda ay leeyihiin, heesihiisa kaaliska arag, sheekada sida u macan tahay, bandhiga jilaayaasha. Waayo waxaa isweydiinaya marka filimkan oo Ajay Devgan dabcan big hit ugu noqon ama super hit ugu noqon, intaas kaliya fahmi lahi maahane, laakiin dhinacayga wax kasta waa ku raaxaysta. Mise anaa baryahan film la-aan haysa? I don't know, ma aqaani. Calaa ayati xaal, Ajay Devgan filimkan waa iga gaday, jileenkiisana caadi ma ahan, film ahaan waa ku raaxaystay, laakiin inuu flop yahay Hindi waxay u taalaa iyo sheekooyinka romcomka baryahan aysan jeclaan. Laakiin dhankayga brilliant movie, kuma khasaarin daawashada De De Pyaar De 2. Haddii aad daawatana waxaan isle hal doonaa wada saaranahay, xataa haddii four star la siinaa filimka dabcan lama diidi karo, inkastoo aanay si kanaafka dambe xoogaa si waxyisiis hoos ugula dhacay, laakiin dhankayga saddex xidig iyo baraa siiyey. Hadday xasuustiin 2019 miya qaybtii koowaad iyo qaybtan waxaa waaye aad iyo aad isugu jaango-ay. Meesha kii hore uu ku dhamaaday laga bilaaba markii Rakul Ajay soo raacayso ee dabcan gurigii Tabu imaanayso, kadib nolosheeda markay israacaan. This time waxay leedahay markayga waana soo Chandigarh tagaan Punjab iyo familkeeda ee barayso aabaheed dabcan ninka odaga ay sheeg R. Madhavan doorkan uu matalayo iyo hooyadeed. Waxay filayaan familka in loo keeni doono markay dhahda nin aniga iga weynaan keena, xoogaa nin da'yar u dhexeeya, laakiin markii loo keen nin odaga la eg, odaga xataa wuxuu dhaha tan kuguma raacay. Meeshaas oo isfahandaro dhex imaanaya, khilaafka familka soo dhex galaya, Ajay diidmada uu la kulmaayo, yarka Meezaan Jafri challenge-iga uu gelinayo caadi ma ahan. Dhankaygaana filimka aad ila fadhiyay, laakiin kala barka dambe waxaa qeybaha dambe waxaa moodaa xoogaa si slow paced iyo leeyahay kii hore markii la bandhigo. Kii hore wuxuu ahay second halfka dambe holac ahaa markii Tabu iyo Rakul isku imaadeen, guriga isugu imaaday, Ajay ilmihiisa iyo dialogue kulul isku ridaya, sida Tabu gabadha dabcan ay ugu ridaysa iyo markii Tabu maseeraysa iyo waxba qaybtii kii hore second halfka dambe innaba caadi yahay. Kanne second halfka dambe xoogaa waxaa moodaa wax yar inuu ila liito. Meesha yaaq waxaan tabayay Tabu, waan tabayaaqay familka Tabu waa laga soo tagay. Markaan familka Rakul la joogaa iyo Ajay sha'nigiisa iyo howlahaas lagu dhex jiraa marka, laakiin Tabu waa taba dhankayga. Haddaa idinkana tabteen moog. Calaa taxaal, laakiin sida kale filimka caadi ma ahayn. Calaa taxaal, filimkan saddex xidig iyo baraan siiyo, waa ku raaxaystay. Way jirtaa meelo badan xoogaa lagu diidi karo aragtida reer magaalka iyo dabcan go'aanada qaarkood gabadha ay qaadanaysa iyo familiga siday dabcan kaga hor imaanaysa. Maybe way jiraan waxyaabo badan oo lagu diidi karo oo dunida ilbaxa ee dabcan keentay, laakiin sida kale dhankayga waa iga gadan yahay. Ajay Devgan waxaa moodaa laakiin filimkan xoogaa screen waqtigiisa si marmaru shaashada ka maqay. Markuu soo galo, yes, rockinuu sameynaa, wuu ruuxayaa, laakiin kii hore haddaa xasuustiin oo qaybtii koowaad bilow ilaa dhammaad waa ku jira filimka. Kan laakiin waxaa moodaa wuxuu ka dhex maqan yahay markii gabadha iyo familka ay wada joogaan, cunuga Miisaan markuu soo galo meel waqti badan oo Ajay filimku micnaha Ajaya weyne ma aha, laakiin limit waqtiga haddaa pointigas anigu meelaan ku qortay markaan filimka daawanayo, waxaa is dhahay si camal Ajay markaan muxuu ka wadaa horta markuu ku jiro odaga sax waaye, rockin uu sameynaa, micnaha micno daro uma soo galaa shaashadda. Markuu soo galo caadi maa, mar la jahwareesho, maruu niyo jabo, maruu comeback sameynayo, maruu kaftan dabcan ku tuuranayo, sceneska uu qaata caadi maaha, laakiin waqtigiis Ajay si uu ila xadidnaa pointigaas ma aragteen saxyaala maskaliga u maleeyo dad kale micnaha space uu sii cuni kala hadhihin familka R. Madhavan horta rockin uu sameeyey, wallahi caadi ma ahanbo. R. Madhavana Doorka filimka waa macaanay, kaftanka gabadhiisa waxa dhex maraya, Ajay uu luqaafeenaya. War odaga door wuxuu qaatay culus. Anil Kapoor bilaashu doorkan u diiday, laakiin door macaan u ahaa. Walle R. Madhavan waaba ninkan waaba soo dhigtayba filimkii Shaydaanna waa ka warqabna doorka uu ku lahaa Ajay uu laadar u ahay. Markaana mar kale runta haddii laga hadlayo, waxaa la dhihi karaa door culus u qaatay filimka uu ku leeyahay, innaba aanan caadi ahayn. Wallahi R. Madhavan waa ka baxsan. Rakul Preet Singh, as usual beautiful, gabar qurux badan, door culus ee filimka xitaa markaan ku leedahay mas-uuliyadda ayaa dhabarka loo saaray, sababto ee familkeeda, cuniga Meezaan Ajay. Waxaa moodaa markaan sheekada ayadaa lagu dhisay sida qaybtii hore Ajay Devgn ee ugu dhisantahay tiirku u yahay, this time ayadaa tiir u ah. Waxaa waa very rocking powerful role qaatay. Meezaan Jafri cunigan maxaa loo ciilaya? Boos macaan u qaatay, dancing uu sameynayo. Javed Jaffrey aabiisa ku jira xitaa Ajay markas la socdo odaga xataa asiga xataa katiinaata waa, laakiin cuniga dancing macaanna waa sameeyey, boos fiicanna waa qaatay. Cunigan mara u kala kacdo u kala kici doontaa, laakiin waxaa waa ilaa hadda u kala kici lahaa, inkastoo door fiican filimka ku leeyahay, caawiyo qurux badan oo ah. Anyhow, marka De De Pyaar De 2 anima filim la'aan haysa ma iga markastaan ku celina, laakiin filimkan saddex xidig iyo bar waa, xitaa four star waa la siin karaa, inkastoo qaybta dambe xoogaa keliya tii hore ugu soo dhacay saasaan four star ugu diidaa maahane, laakiin haddaa ay dhahdeen xataa si no problem, dhankeyga ilaa saddex xidig iyo baraan sii saaxiibayaal. Dhinaca kale Akhanda 2 aan daawaday. Odaga harwashka film horta maxaa nadiif ah, alla muxuu dhalayahay quruxda meelaha lagu duubo, barafbarafka isha waxaa waaye wax dhalaal badan oo qurux badan waa horta meelaha lagu duubo dhanba iyo dadka se u egyihiin qurux, laakiin maxay kugu taalaha qurux aan wax ku dhex jirin waay. Filimka eber waa laba xidig baraasi dhankeyga. Boyapati Srinu baa waxaan sameynaya ninkan ku aqaana mass abuse, ninkan ku aqaana twist and turn maba lahanbo. Sheekada dhanba wuxuu u dhisay oda waalan oo watale isha waran soo ordayle khaylinaayle odaga xataa hawaalnaale xadid kan kale isheeg waaba lagu yareeyay filimka NBK kaleeto. Sidoo kale marka la fiiriyo sheekada dhanba wuxuu sameeyey overpower aan caadi ahayn oo tafaaful waali ah, laakiin sheekada not bad, ma xumo. Nimankan indhayarka duulaanka dalka ay ku yihiin, waxa gabadha ay sameynaya sayniska ee dabcan technology laisku haystay, weaponka ee gabadha Harshaali Malhotra ma xumo. Waxaasoo idil conceptiga waa good, laakiin odagaana film ku ciyaara overacting, waa jiliin waali ah iyo awood waali ah iyo ciddii uu doono qarbudayo. Waxaas waa laga badbashay. Waxay xataa at least 20-ka daqiiqa ugu dambeysa ninkan noo keen waalan wuxuu raba markaas tafaawulkiisa kacsado ha sacsado. Hadda Akhandii hore kale markaa fiirsid waxaa waaye saas soo tafaafula, laakiin filimkaas wuxuu ku fiicnaa jinniyo waalina wuu lahay scenes oo waxaa loo sameeyaan caadi ahayn, dadkan xataa dhibaatooyina loo geysanay, odagana asagana comeback uu sameynay suu u caawinaya familykana brilliant. Laakiin markaan family ka tagay qaran uu difaaca, laakiin qaran tafaaful lagu difaaca cidna ka hor imaan karin, iska qaylinaya, wuxuu arkay qarbudayo. Waxaas sheekada iska waxaa waa xataa simple ah, sheeko aan adkeen, emotionka xataa waa filimka waa ku yaryahay. Wax badana Akhanda 2 ka qaldan calaa taxal dhankeyga. Marka waa one time watch, waa hal mar, xataa waa qofkii NBK taageero xataa wuu iska daawo kara. Dhankeyga aan laba xidig iyo baraasi filin ahaan ma xumo, laakiin waxaa ii xumeeya waxay tahay odagaas ay xumeeya, inta kale ma xumo. Conceptiga dadka kaleeto, gabadha Harshaali, NBK kale ha lagu yareeyo, sheekada macquulka uu sameeyey, laakiin wixii dhan waxaa ku ciyaaray nin waalan ii keenaba oo wixii dhammaan laaday aan waxba ogolaynba, micnaha wax allaal wax wuxuu sameeyey oo waali ah, tafaafulkii ugu darnaana sameynaya. Waxaas wax caqli gala maaha. Waxaa rabta kacsa NBK waa keenan, mararka qaar tan waa ka badiyay filimka dhan nuxurkiisu dilay. Marka khalaas, Akhanda 2 dhankay waxaan siiyey marka laba xidig iyo baraasi saaxiibyaal. Intaasaan kaga gudbaya. Bal markaana soo qaadanay It's Jiru Day. Waxa waa odaga waa soo kaca ma ahane, weliba wuxuu sameeyey what a comeback. Waxaa leeyahay the boss is back, waa soo laabtay. Horta heeska hook step maa la dhahaa oo mobilka u wata soo u ciyaaraya viral ee noqotaba shaleemada shaleemo kasta waxaa lasoo duuba clip leh, waayeel iyo caruur iyo ciroole hook steps ay ugu ciyaarayaan, 70 jir ugu ciyaarayaan, odayaasha xitaa ugu ciyaarayaan. Waxaa kaaga daran ninkii ay sheeg Anil Ravipudi. Waxaa la dadka wuxuu yaqaanaa sida loo gaado. Hadda waxaa lagu jiraa xilliga Sankranti, waa fasax ugu weyn waaye oo koonfur Hindiya ka jiro. Haddii Diwali iyo kuwan waqooyiga ku xisaabtamaan, nimankan Sankrantiga ugu weyn. Sidaa darteed marka familiyaara xilliga Sankrantiga waxay jecel yihiin inay daawadaan filimo oo colorful, qurux badan, familiyaare ah, shactiro badan, kaaliska arag ah, emotion leh, qof kasta la falgeli karo, logic meel iska dhigo, dadka lasoo jiidan karo. Marka Anil waxaaba kaartaasuba sanadka hore Sankrantika Vastunam la imaaday, sanadkaana Mana Shankara Vara Prasad Guru fadhiga loo kee xalaha Hyderabad lagama jiifan. Maanta waxaa waa shaleemooyinka 80% subaxda hore uu garaacoyaa oda NBK. Marka aanaada NBK afkii ku dambeey odagaas waa la iga dhaafe, Jiru aan soo qaatay. Oda Jiru waa soo laabtay. Marka 70 jir magaalka haysta waa Prabhas, macsalaama saaxiib. Sida.
Sanadkoo Ram Charan u baxale, adigana u baxaysaa, wax lagu hayo male. Aan soo qaadana marka Mana Shankara Vara Prasad Garu iyo sheekadiisa wax yar waxay ku saabsan tahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa le Anil Ravipudi wuxuu la imaaday sheeko simple la imaaday oo weliba dadka aan ku adkaanin, la fahmi karo. Duluceedana markaan eegna, maxay ka hadlaysaa? Waxay ku saabsan tahay ninka lagu magacaabo Shankara Vara Prasad Garu ama Shankar ku saabsan tahay. Chiranjeevi waaye. Xaaskiisii waa kala tageen, separated, macnaha isma furin laakiin waa isfahmi waaye. Laba meel ay ku kala nool yihiin, nolol degan uu isaga nool yahay. Sidoo kale hooyadiisu la joogaa, gurigu iska joogaa, TV-gu iska daawadaa, cuntada u kariyaa. Saasay taana marka la fiir shaqa ahaanna waa nin dabcan chief security waaye. Wuxuu ka yahay Minister of Delhi, wasiirka Delhi wuxuu u yahay chief security, laakiin sida kaleeto nolol degan uu isaga nool, gurigu iska joogaa. Saa darteed, daawadayaasha qiimo badan, waxaa dhacayso ninkan markii la fiirsho noloshiisa iyo xaaladda uu ku jiray iyo waxaa la dhahaa niyo iska nasala shaqadaada marka saan daawa tahaybo oo xaaska ay kaa tagtay, iska nasa. Laakiin waa nin u xisaabsan dowladda marnaba aysan ka maarmin. Prasad ayaa, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu isku dhacsan yihiin oo aysan isfahmi karin xaaskiisa, waxaa waaye Sasariiqa oo doorka matalayso Nayanthara, iyo aabaheed GVR oo Sachin Khedekar doorka uu matalaa, mas-uul siyaasi awood badan. Marka labada isjecel, gabadha odaga iyo gabadh xaaskiisa, odaga isku diraya. Marka waa saas u kala tagayaan. Jiiruhu marka gurigu iska jooga, hooyadu iskala nool yahay, laakiin waxaa waa chief security waaye oo iska nasta waay. Haddaba marka, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacayso in dabcan gabadha lagu magacaabo Sareeqa nolosha u jarayso Jiiru. Sidoo kale xitaa waxay u diidaysaa ilmihiisuna la kulmo. Saa darteed marka waxay noqonaysaa haweeney ganacsade ah, very powerful ah, sidoo kaleetana ilmaha aysan tusayn ninka odaga. Marka waxaa waye ilmihiisa maadaama uu waayo Prasad ama Shankar, wuxuu u tagaa chief minister u tagaa, wuxuu leeyahay: "Waxaa rabaa inaan ilmahayga arko, macalin ha laga dhigo." Iskuulka dhigtaana macalin ka noqonaa, iskuulkii macalin ka noqonaa. Ma la fahmaa marka inuu security yahan lama ogo, ilmihiisa maba yaqaani, maamada u diid inuu arko. Meeshuu tagaa marka si ilmihiisa ula falgala iyo ula ciyaara iyo macalin u noqonaya, qabaqabadaasuu ku tagaa marka kuleeshka uu joogaa. Laakiin xaalad cusubaa soo baxayso, sababta ee GVR oo sodogiisa ah ayaa waxaa soo weerinaya niman aan la aqoonin, halis badan gelinayan amnigiisa. Saa darteed marka dowladdu waxay u xilsaaraysaa sarkaalkan Prasad inuu ka howlgalo sida uu ilaalin lahay sodogiisa oo isneceb yihiin, laakiin waajibaadkiisu gudanaa. Saa darteed waxaa le marka ninkan ma u suurageli doontaa inuu sodogiisa badbaadiyo, xaaskiisa uu soo ceshto, ilmihiisa uu isku sheego? Qaybahaas ayaa filimka loo daawana. Marka sheeko simple waaye laakiin macaan. Waxaa kaloo jirto filimka uu kusoo daray Anil Ravipudi, ayadoo meesha ay joogto Venkatesh dhac kusoo si uu soo geliyo. Venkatesh sanadka hore ka warqabnaa Sankranthiki Vasthunam uu sameeyey, haddana filimkan uu kusoo daray. Weliba wuxuu siiyey door macaan oo Chiranjeevi nafta u keenaa, sababto ah maadaama Nayanthara ay xoogaa ay kala tageen, inkastoo isfurin oo haweeney ganacsata ay noqoto awood badane, Venkateshaba shukaansado qoftaana kaga dhigan tahay. Jiruune xaaskiisa ninkaana raba, marka mabas arki karaa mitida isku yihiin, tartanaa ka dhexay. Marka tartan yaroo macaana la dhex dhigay, sheekadana way sii dhistay. Marka waxaa la Anil Ravipudi filimkan first hourka horena shactir uu ka dhigay, second halfka dambena wuxuu ka dhigay emotion uu u yeelay. Sidoo kale tan wuxuu soo gelshay the boss, taageerayaashiisa ma qancayaan haddaysan arkin asagoo stylish aan xarakeenin, wax qarbudin. Qaybta labaadna qarbudaadi action uu ka dhigay. Saa darteed saddex xidig iyo bar waaye. Logicna maskaxda ka saara. Markuu ninkan filimada sameynaya wax logic laha kama fikirey, wuxuu waa cinematic oo dadka inay ku raaxaystaan. Saa darteed waxaa le marka waxay u baahnaan dadka Diwaaligan aaraada Sankrantigan wuu la imaaday. Filimkan waxaa le blockbuster banaankiisa ku dhaca waaye. Qof kastana wuxuu leeyahay brilliant performance oo marka waa ugu jirtaa. Chiranjeevi waa soo laabtay, Anil Ravipudina guulihiisu sii wadan doonaa. Reer Teluguna film ay ku baashaan hele. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Nayanthara xitaa door waxaa la siiyey very strong ah. Dabeecadaha Nayanthara aad ugu fiican tahayna, qof kibri badan iyo madax adeeg iyo doorarkii lagu yaqaanay matalaysaa. Marka the lady boss doorkeedana waa la siiyey, adana kaalinteeda qaadata. Marka aragtidiina ka dhiibta. Bal aan soo qaadana filimkan iyo sidee ayuu ku furmay shabakadaha saaka. Sidan sheegay, waxay dhaheen wuxuu ku furmay si brilliant ah. Weliba waxaa le Chiru biggest grosser u noqdaa laga yaabaa si u badan tahay, sababta fasaxda Sankranthiki Vasthunam sanadka hore 300 crore ku dhawaaday. Marka Chiranjeevi oo Venkatesh ka awood badan, filimkan asigana winner ah, waxay u badan tahay le saaxiib inuu dabcan gaari doono 300 crore, macquul u noqdo Chiru filimkiisa ugu horreeya 300 crore gaaro. Odayaashii waaweyn waa soo laabtay, marka magaalka ayagaa haystaan sida hadda muuqato. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Xalay xitaa Hyderabad filimkan laga daawaday, paid premiere loo sameeyey sida shabakada Andhra Box Office ay soo daabaceyso. Weliba xitaa, saaxiibada qiimaha badan, markii la dhankaas iyo Nizam oo kaleeto 2 crore iyo bar ayuu kasoo xareeyay paid premiere, ayadoo 200 show laga daawo, taasoo ay ka dhigan tahay marka waa huge business waay markii loo fiiriyo shaleemooyin kooban laga daawaday iyo ganacsiga filimkan xal uu ka sameeyay Hyderabad. Calaa taxal marka oda Chiru waa soo laabtay. Waxaan suganaa waxay tahay maanta the whole day iyo siduu u gadmi doono. Waxaa le marka mega blockbuster response from premiere, wuxuu la kulmay premieraha response aan caadiyan filimkan. Marka bilaash uma amaanaye, waxaan soo arkaan idin sheegaya, saaxiibeel, oda Chiru is back. Marka waxaa waaye movie reactionka aan sameynayna iyo movie review, saaxiibeel, intaasuu nooga egyahay.
Wixii kale soo kordha gelinka daba maantaan soo qaadan doona insha Allah. The Raja Saab iyo Dhurandhar iyo hadhow ina noqon doontaa, sababta maanta waxay ahayd maalintii Chiranjeevi filimkiisaas loo ammaanay iyo reactionkii aan ka bixinay De De Pyaar De 2 iyo Akhanda 2, saaxiibayaal. Marka haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.